Shirkii Jabuuti ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, qodobadii ka soo baxay oo ay ka mid ahaayeen isku socodka labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, sida ciyaaraha, fanaaniinta, ganacsiga iyo hawada oo la sheegay in la wada maamuli doono. Qodobadaasi ayaa dood badan dhaliyey, islamarkaasina ay dad badani isweydiinayaan, iyagoo axsaabta mucaaradkana xukuumadda ugu baaqay in qodobadaasi faahfaahin laga bixiyo, islamarkaasina qaarkood la caddeeyo. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa bar ka mid ah oo telefishinka Saab la hadlay ayaanu dhankooda wax ka weydiinay bal siday u arkaan ayaguna qodobadaasi.
Horta dadka bini'aadamku waa kala aragti. Xuunshiya tukuu dadku iskugu jira. Xuunshaa la yidhi goormaad wax ogaataa? Waxay tidhaa markuu mid igu dhaco midna igu soo socda ayaan ogaadaa wax. Tukuna wuxuu yidhaa markuu qofku hareerihiisa eegu habhaabanayaan ogaadaa. Horta waxani mar bay leexdeen, mar bay leexdeen. Waxaan laygu leeyahay social integrationkuna waxa weeye marka laba dal laysu keenayo waxaa laga bilaabaa social integration. Kow, waxani wuxuu leexday oo uu bilaabmay maalintii Kulmiya qabsaday dalka ee institutionkii dalka laga duway, inta labada golo la isugu yeedhay la yidhi Xamar waxay Soomaaliya ku ahay tuura, innagana Somaliland tuura, waynu wada hadlaynaa, ee 4.5 ku bilaabmay. Baasaboorka labada Shabeellana halkan la keenay, kii Somaliland iyo safaaradihii dibadda Somalilandna la soo wada xidhay. Markaasuu waxaani bilaabmay. Iminkana waxa weeye nin waliba wuxuu haystaa markuu dibadda u taxayo baasaboorkii shanta labada Shabeellaha, adigu laguma aqoonsan. Waxaan afka lagaaga sheegayaa wax waa maya.
Wixii shirkii Jabuuti ka soo baxay anigu aad baan ula dhacsanahay, waayo shir inaynu mar kasta Soomaaliya la kulanno haddaynu reer Somaliland nahay iyo xukuumadda Somaliland waa arrin muhiima, waayo ictiraaf baynu doonaynaa. Kol haddaynu ictiraaf doonayno, waxaa qurux badan inaan meel kasta kula kulmi karno dadkaynu ictiraaf ka doonayno ee aanu xornimada ka soo ceshanayno. Maaha fikradda ha la iska saaro. Anigu waxaan xoogga saarayaa caqliyadda reer Somaliland ee caadifadda waa in la iska saaraa, waa in had iyo jeer laga faa'iidaysta jaaniska, waayo shir kastaynu galnay inagunbaa guulaysana badanka, aanu saan u arko. Midda kale, ha isku day inaad keligaa guulaysatid. Haddii laba dhinac la yahay, dee dhinaca kalena guulu ogolow calaqal. Haa, taasaa muhiima, ma ogtahay? Marka waxaa muhiima guul baynu inagu la soo noqonnay, guul baynu la soo noqonnay. Qadiyadeennii iyo dadkeennii way isku xidhay. Waxa weeye waxaa dhashay dareen wadaniyadeed, rajaa dhalatay. Marka aan waxa qodobada la leeyahay waxbaa laga yar bedela anugu ma arko wax muhiima, laakiin waxa muhiima waxa meesha yimid ra'iisul wasaarihii Itoobiya meesha yimid oo ah nin Nobel Prize sita oo adduunkao dhan maanta uu yani eegayo. Arrintaasna waa arrin muhiimay dadka ku baraarugin. Nin Itoobiya haysta oo ra'iisul wasaaraha 100 milyana inuu kula soo fadhiisto adoo reer Somalilandna, madaxweynahaagii oon la ictiraafsanayn inuu kula soo fadhiisto, uu kuu mahad celiyo oo sidii laba dowladood uu idin dhexdhexaadiyo.
Qodobada ka soo baxay aad baan u soo dhaweynaynaa, inkastoo saluuga waxaa keenay qodobadii markii hore dee nalaga tusay shaashadda baa mar dambe Jabuuti qodobo kale kasoo daba tuurtay oo ay ku jirto isdhexgalka iyo hawada oo kale sida loo wada maamuli lahaa. Qodobka wasiirku sheegay ee ah in madbacaddii yara khaladay ee ah in dee hawadii Somaliland gaar uun loo wada maamulayo, tii Soomaaliya marka halkaa la dhigo, horta midmadowga waxaa keenay waa halkaa in hawadeenni gaar iyadoo toodii gaar ay u qaateen la dhaho haddana tiinii baa laydinla maamulaya, baana waxoogaa ka yara shakinay.
Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo kala go'ay, aan iminka waxba aanay ka dhaxayn. Bulshada ciyaaraha iyo fanaaniinta tegayaana ay ku yihiin khalad inay tagaan oo ay Xamar intay ka soo heesaan haddana ku soo noqdaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsiga inaanu ganacsiga aynu ku darsanno Soomaaliya waa ka soo horjeedaa. Waxaana aan qadisanahay inay Jamhuuriyadda Somaliland go'itaankeedu muqadis yahay, shacabkeeduna uu yahay shacab israacsan, dhaqaalaheedu u gaar yahay. Isu socodka waxaa ku jira siyaasad.
Anigu dee qodobkanaad sheegaysaanba ma fahmin. Dowladda hortayna fahansiinaysaa, waa la isdhexgelayaa. Anigu weli ma fahminba qodobkaa dowladdaanu ka sugaynaayo. Awalba dee dadkan horta dee marka horeba dee waa isdhex joog, Xamar waa la tegey.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.